Al-Shabaab waxaan u maleeyaa inay Muslim aysan ahaynbo. Goormee dhacday? Goormee ee dhacday masaajid wadaad ku tukanahayo inta loo tago lagu dhex dilo? Fiir, been maa isku sheegnaa annaga? Been maa isku sheegnaa? Goormee dhacday nin masaajid ka soo baxay oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal Allahu alay wasalam soo yiri oo jimco soo tukaday banaanka lagu sugaa lagu dilaayo? Goormee dhacday markaas in qofkaas la yidhaha Muslim waayo? Goormee? Haddaa cabsanaysaa is leedahay Soomaaliyaan joogaa ma ka hadli kari, waa ku kartay naftaada u dhax, waa ku taageersanaya. Laakiin haddaaba leedahayba Al-Shabaaba waxay yihiin Muslim, diin kaleta maarata waxaan ka hadlaynaa u malaynaa, waa riyoonaynaa weli, wallahi waa riyoonaynaa wallahi. Qof nin salaadii soo tukaday banaanku u fadhiya inuu dilo, fiiri, gaalka xataa inaad dishid ma ahana lagu leeyahay. Macadallaahi, waxaa ka hadlaysaa nin aan waxna kaa samaynin, aabbahaan dilin, hooyadaan dilin, salaadii tukanahayo oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul salaadii soo dhiga dhulka la dilay. Yaa dilay? Cunug waxaa dilay Al-Shabaab ah oo salaada xataa aan tukanin. Fiiri, cunug Al-Shabaab aan salaada xataa tukanin oo qaad cuna iyo kiniini ka dhargay baa dilay. Wadaad meeshaan saaran marka hadda hadalka waa adkaatay, hadalkii waa adkaatay. Wadaadadan waxaan weydiinaynaa su'aasha: aniga meela qabaan ama meela qabaan? Hadday ila qabaan, war haddaa Yurub joogtid aa isleedahay dhibaataa kugu imaanaysaa, ka jawaabin. Waxaa leedahay ejo ani su'aashaas iga leexi. Haddaan rag tahay oo cabsoonaynin sida ejo oo kaleeto, haddaa leedahay waa ka jawaabayaa. War ninkii meesha ani qofaan dhahay qofkaas aan gooni u weydiinaya ma jirto. Salma, adaan kugu bilaabaa. War Salma, ma aaminsan tahay Al-Shabaab inuu gaal yahay ama inay Muslim yihiin? Mid ma aaminsan tahay?
Aniga Al-Shabaab aniga horta ma aaminsani waxay sameynayaan inay sax tahay, number one. Number two, sheekhan Cali Macow asiga iyo Sheekh Mustafa ani gooni baa ula hadlay sirteeda, ana wallaahi bila social media kaga sheegin, iyaga kaga sheegay.
Su'aashaan ku weydiiyey abbaa, ku istaagno.
Waa inay gaal yihiin aa kuu sheegaa, brother, wax yar isku inay gaal yihiin, inay gaal
Ma su-aasha haddaad dheereys
gaal ma dhahayo, laakiin aniga ma aaminsani Al-Shabaab inay saxan tahay, ma aaminsani. Aniga waxaan aaminsanahay qofka bini'aadanka markuu diinta ka yara liito, masajid yar qaldan ku dhaco, in aan lagu dhehaynin waad gaalowda, oo lagu dhahayo walaal meeshaan meeshaan baa kaa qaldan, aa kaa soxo. Aniga culamadan gooni baa ula hadlay, teleefon baa kala hadlay. Sheekh Cali wuu isixi karaa haddii aan saxanahay. Wallaahi oo bilaahi talaa wanaagiina ii sheegaan ma ahe inay gooni igula baxeen. Hal mar mees igu dheheen Salma gaal baa tahay, hal mar meesna igu dhihin. Ana I hope qof walba in sidaa loo soo dhaweeyo oo aan lagu dhiiragelin yacni in dad xun yihiin. Dadka kaleeto waxaan ka arkay waxay tahay meel walbo qofkii waa lasoo saaraya, waxaa leeyahay diin buu faafinaya, kan buu faafinaya.
Su-aashaan Salma abbaa, su-aashaan ku weydiiyey iigamaada jawaabin, su-aasha ku galgalatay.
Ana Al-Shabaab ma raacsani.
Okay, ma raacsanin soo maaha? Okay, muud igal marka. Wasiirkoobi maqlaysaa?
Si fiican aan kuu maqlaa, Kaasin.
Su-aasha waa maqashay, maxaa aaminsantahay adiga? Adiga aaminkeenaan ka hadlayna anaga, beliefkeena keliya.
Waa yahay, waa kor istaagayaa, si fiican aan kor istaagayaa, waa yahay. Aniga abay, okay, qaado abay, qaado, haaleen baa loo socdaa, qaado.
Abbaay, haddaan adiga ku siiyo, adiga haddaan ku siiyo waa kugu dhegayaan, ma iska joogtid?
Maalik qaado. Maya, Maalik si abuu si xor bay wey si Maalik xor waay si gabadha Ay Maalik.
Malik, okay, ku soco.
Eje walaalow, cadaaladna inaa kaa dalbadaa raba, ma ogtahay? Cadaalad si fiican waa ii samaysa walaalo, laakiin wiilkaas aniga islaamnimadayda shaki saaray, misna isagu cadeeyay TikTokna naagta iyo Club Housena gaalnimo iyo inuu naagtiisa ku dhex furo qol babliga ay ka dhacday. Ha ka soo baxo hana ashahaato. Midan kale ku daraya walaalo waxay tahay wiilka Deeqa, gabadh waxa jirta, sug.
Deeq, adina ka dhamaateena umalaynaa Wadaadaan la imaanaya soomada dhihin, wadaadaan la imaanaya asan wadaadaan la imaada soomada dhihin.
Gabadh waxaa jirta. War ma lay maqlaa?
Deeq iyo abaya mar kalaan furaynaa. Abaya, su-aasha hadda ku soconno.
Family AJ family, walaalkay may maqashaa? Ani cabaaraan isugaa insha Allah. Maanta dhan muudaan igu jiray.
Ma ii hagaagay?
Deeqo walaal, leen baa lagu socdaa, wuu kusoo gaaraya mayga, muud gal.
Mayga anaa haysto.
Anaa ugu xaq badan u kaada adi wasiiro walaal diisay waay aniga maanta dhis waa ogtahay walaalkay khayr Allah
Ab walaal, leen baa lagu socdaa baa ku yidhi.
Ani ma ka soo bixin mar aana la isiin.
AJ su-aal keenay.
Koraan kasoo soconaa Deeqo, kusina abo macan raallo.
Salma, adiga hal mar waxaan ku sheegaa muud gal. Salma, adiga hal mar waxaan ku sheegaa muud gal. Salma, dhegeysa abaya, hal mar dhegeyso. Hal mar dhegeyso Salma, dhegeyso abaya.
Aniga?
Walaalay AJ mawduuc buu keenay arrintii adiga Deeq waxaynu ku ballannay wadaadeenu la imaanayna, wadaade la imow, Deeqna wadaadaha la imaado.
Wax topic kale hadda ha nagu furin. Gabar la furay deeqaa saas ah. Su-aasha hadda ku hortaalla ka jawaab adoo raalliya. Mayga hoos buu u socdaa. Daqiiqadaada labada daqiiqaad, abay, please, abay.
Haye waaye.
Deeq arrimo badan buu soo qofay, arrimo badan buu sheegay. Horta Deeq waa daad waxaad igu tiraahday waxaad sheegaysid wax ka jira ma jira igu tiraahday. Codadkii baan sugayaa insha Allah. Hadduu AJ family ii ballan qaadan inaan inta ka sheedi karo waa ka sheegaya insha
Waxaa noo sheegi kartaa abbaa wixii proof aniga ma diidanay, laakiin wax lasoo jarjaray oo qofkii aan ahayn ma ogoli taas aniga.
May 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 waa Markii lasoo jarjaray aniga wallaahi wabillahi tala aniga
Deeq Maxamed aniga agteeda sharaf uu ka leeyahay, walaalkay waaye, ama haga yaraado ama haga weynaado.
Maasha Allah.
Waa uu ku sharfaya meeshan sidii wallaahi.
Anigoo cilmi lahayn oo jaahil ah ayaan waxaan idhi marka anaa mulxida ninkaas hadduu ninkaas noqon fiiriya, anaa mulxida saasaan idhi. Sidii markaan idhi culummada waa i qabsatay, waxaa la yidhi waa dembi inaad dhahdid.
Deeq waa ku baryaa hadda culimo waaweynaa Deeq kula hadashay, waa ku baryaa. Ani AJ wallahi he means a lot to me. Ani AJ inaa been u sheego wallahi.
Marka Abu Maxamed Abu mulki Salma dhamaysa hadalkaaga asaga wadaadka si naxaas
May, codka waa usoo wadaa sii sheekay, asiga codka waa usoo wadaa sii sheekay.
Anaa sii dhamaynaya, anaa sii dhamaynaya AJ. Waxaa dhacay marka qol baa lasoo furo public-ga. Ani fiiri, aniga sugar coating ma aqaan. Haddaan qalad sameeyo aniga bannaankaa imaanaya, waxaan leeyahay qaladaan galay, dembi baan ku dhacay, Ilaahay cafiyo. Fiiriya, qol baan soo furay anoo awoodo inaan gambado oo aamuso, sharafteeda ilaaliyo. Waxaan rabaa dadka muslimiinta inay igu daydaan. Qofkii qalad gala ha lahaada kartida anigoo kale, ha imaado, ha dhaho dembi baan galay. Aniga arrintaas cilmi uma lahayn inaan dhaho anigaa mulxid haddoon ninkaan labadan nin hal nin noqon waayaan. Arrinka aan sameeyey public baan qol baan soo furay, culammada baan dhan baa timid. Waxaa idhi dembi baan galay, qof baan waxaan idhi waa mulxid anoona cilmi u lahayn. Arrintaas waa arrin dembi ah, Ilaahay baan uga toobad keenay. Intaasaan idhi. Cod kalaa lagu daray, fiiriya, cod kalaa lagu daray, waa soo islaamay anoo barnaamijyo ka hadlaayo oo dhahay maaragtay islaamnimada. Markaas waxaa la yidhi Deeqoo mar labaad soo islaama waa kana. Weligay ma gaaloobin, weligay diinta kama shakin.
Okay, marka Deeq waa ku baryaa, ii ogolaa marka AJ inaan codka furo, my brother.
May, codka waa daari kartaa.
Sii daysa marka Abu mud ugal, mud ugal.
Ii kaadiye marka. Ii kaadiye.
Diina laga hadlaa bidaa.
Waa kana, waa kana, waa kana.
War AJ waa ku salaamay.
Aamusa, waa idin baryaa, xiriya, aamusa. Aamusa dee. Okay, way fiican tahay inaad soo islaamtaan, daasna abaad waana ku faraxsanahay, but at least khaladka adiga hadduu kaa dhici karo u ogolaa inuu dad kale ka dhici karo.
AJ ma hadli karaa?
Waaya.
Okay, ku soco, wasiir.
Ikaad intaadu hadla ikaad codkaas Maalik waa hadlaysaa, ikaad AJ codka maarata.
Aniga waa laga hadlay, ha hadlo.
Codka maarata, labada cod boobsiiska ah sida loo waxeeyey, midna wuxuu leeyahay WhatsAppkayga waa kana, midna muslimiina waa soo islaamay. Ani marka fiir, anoo diidan because aniga waxaan ahay ikaadiya.
Maya, adiga hadduu qaladkaa dhici karo waayo ugu ogoleen dad kale inay qalad ka dhici karaan, waayo ugu ogoleen Deeq?
Aan dhameeya, ikaadi fiiriya. Anoo diidan waxaan awooday inaan inkiro, macnaha fiiriya, anoo diidan laakiin inay dadka dhahaan, fiiriya, dadka inay dhahaan ummadda diinta dhahda waa difaacaynaa, qalad markay galaan public ma imaan karaan, ma sheegi karaan. Fiiriya, hadda laba codaa la isku dara, midna waa TikTok, midna waa Clubhouse. Fiiriya, midka WhatsAppkaaga isii horey ka jarto waa cod yar waay, waa sakano. Fiiriya, waa sakano waay. Marka midna waa WhatsAppka, WhatsAppkaaga isii waa waxa waaye TikTok. Waa inta midna waxa waaye wiil la dhaho Cabdiraxmaan ayaa isku dara labada cod. Marka alxamdulilah, marka walaashay weligay ma gaaloobin, ikaadi, weligay ma gaaloobin, ikaada bay. 10 sanaan diinta Ilaahay daafacaya. Salma, ikaada bay. 10 sanaan diinta daafacaya, Facebookan ka daafacaya, waa la yaqaanaa. Weligay ma gaaloobin, weligay kama shakin diinta, weligay Ilaahay ma caynin, weligay nebiga ma caynin, gaalada iyo murtidiintan weligay ciirsadaa. Marka walaalaha kale sii.
Okay, wasiir, ku soco.
AJ aniga waa
Waayahay abaay, hamar Maalik ama mudigal baay hamar.
Labadeena qaata marka.
Waa laga hadlay walaalo, ma
Labadeena.
Okay, waayahay Maalik, adaan kuu socda aba, hamar mudigal abaay. Arrintaanaan rabaa inaan kor istaago. Waa idin dhegeysta walaalahay, aan is ixtiraanno, si degan u wada hadalno. Waayahay, waxaan rabaa laba qodob inaan kor istaago. Qodobkii walaalkay Deeq iyo Salmo ka dhexeeyey iyo Maalik baan rabaa. Horta ma qaldamo waa Ilaahay. Bini aadamku waa qaldami karaa, qaladna waa ka dhici karaa, shaydaan baa jira, laakiin waxaa.